Aniga magacyadii wixii dhan aan gudbisanay, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ay deg deg idin caawinayso, cid banaanka idin saari karta ma lahan. Safaaradan waa dhulka keliya oo ay Soomaalileedu Libiya ku yaala. Sidii meesha ugu jirnay adiga shit. Subaxiya waxaa noo imaatay IOMT.
Waayahay, hay-addii socdaalka.
Ha, IOMT markuu noo imaaday, IOMT ninkii nagu diray wuxuu yidhaahdaa dadkan wiilashaaniti qamriya cabayaan, xashiishay iga cabayaan, safaaraddii dambay uriyeen, waxaas camal uu dhahay.
Dhalinyaradii dhibaataysnaa oo adigana aad ku jirtay ee safaaradda joogay baa IOMT, wasaaraddii socdaalka ee Qaramada Midoobay, markay timaada wuxuu yidhi dadka ha layga saaro, waa alkulistayaal.
Haa, saasuu ku dhahay. Marka anigaa lay qabsaday, aniga marka Ilaahay marka qofka hadlaya anigu ahaa. Markaas waxaa lahay, gabadhaan maxaa ku haysataa waayahe? Markaasuu dhahay, iyada afdheer, cunugtan cid haysata ma laha, afdheeri le waaye. Aniga marka waa la hadlay, IOMT aan la hadlay, waxaa dhahay afdheeri maana ku inta uga haraa ku dhaw wiilasheena markii loo 12 meesha ka baxa, ani keliya sababta ii reebana maxaa waaye waaye.
Macnaha hadda lagu ogolyahay safaaradda Soomaaliya inay joogto, ayagaa la rabaa in banaanka loo saaro.
Waxa qorshaha keena asiga waaye. Ma aqan wuxuu ka wado. Marka yani asaga wiilashii gabdhaha isku meel ma joogno, gabdhaha kor meel koraa joogaan, wiilashan hoos ay ku xariisan yihiin safaaradda qaybta hoose. Marka ani ma ogin qaybta hoose usoo degay habeenkii adi 12-ka habeenimo markay tahay uu dhahay wiilash iga baxa. Wiilash ani imaada qolkeyga ee uu dhahay, saaxiibay, saasaa jirtay, tala keen. Adiga wiilashii waxaabaa talaa raadinay, waata wariyaha la helo la wacaybo. Wariyihii qofka video duubayn anigu ahaa. Adiga video daawaday, wuxuu dhahay anigu u imaada, anima adiga kula hadlay, adima bax ku dhahay, isku same same anaa dhahda iga baxda anaa waa.
Magaciisa safiirka magaciisa ma xasuustaa, qunsulka Soomaaliya?
Ibrahim.
Ibrahim aa lahaa.
Ibrahim al dhahayay. Qusulkaas ahaa. Adiga meesha ugu xareysneen wuu iska kendaayay, waa la celilaha lahay, waraaqadihii waxaa naloo sameeyey. Anigu meesha ku xareysan oo weli meel aadin ah, waxaa dhacday inay soo raadisay ani hay'adda UNCR. UNCR ay soo raadisay, waxay dhahday adina qorshe xaq ma u lihid. Laguma celinayay dheheen. UNCR aa diyaar u ah inay ku caawiso oo meel ku geyso. Anigu aamin waay marka UN laftirkeeda ka cabso isdhaami igadanaysiin. Adi ninkii Liibyaanka maalinkii intuu isoo wacay safaarada hortooda igu imaaday, wuu i waday, waxaa dhahay, see kuga aaminaa laftirkaaga? Wuu ilmeeyey, waday duqu ah, wuu fariistay, wuxuu dhahay inaa saas i dhahdid ma ahan, aniga UNCR u shaqeeyaa, dadka ina caawino aa go'aan iyo ballan kusoo qaadanay, inaan ku caawiyaan rabaa adiga iyo cunugan yarkaa, in lidin daweeyo, daweyn badan u baahan tihiin, meel Africa kamid oo lidinku daweyn karna mala jirto, uu dhahay. Waa daruuri inaad dhakhtar fiican heshaan, meel fiican heshaan oo yani nabarada iyo dhibaatada idinku yaalla idinkaga daweeyo. Dad yarna waa tihiin, in laid caawiya u baahan tihiin.
17-kii bishii sagaalaad 2022-ka, muhaajiriin Soomaali ah oo markaa ku sugnaa magaalada caasimadda Tripoli ee dalka Libiya ayaa waxay gudaha u galeen safaaraddii Soomaaliya ee Tripoli. Dacwo kaga timid safaaraddana, ciidamadii amniga waxay isku dayeen inay bannaanka uga saaraan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee gudaha u galay, diidayna inay ka baxaan safaaradda. Waxaa qoray wargeyska The Libyan Observer. Xilligaheed adiga aad tagtay Tripoli oo safaaradda ledanaha ka baxa?
Safaaradda xilligee ahayd? Ma 21-kii ama 21-kii amite, I don't know, wallahi ma xasuusta.
Tan waa kaa dambeysay, waxay ahayd bishii sagaalaad 2022. Waaya, ku soco.
Haa, 22-kii aniga waxaa jooga waddan kale. Marka adiga sidii marka Liibyaanka ahaa, ninkii Liibyaanka ahaa way kaxeeyey, baabuurkiisa ugu qaaday, wuxuu dhahay weligeed mamnuuc waayo u dhahay qof yacni oo refugee ah in lagu qaado gaarigii inta, laakiin adigu maanta qasab ay ugu tahay inay ku qaado. Wallahi sawir baan la galay inaa haayo, I don't know, sawir baan la galay ani walaalkay. Ninkaas maalinkaas wuu ilmeeyey, wuxuu dhahay yani taariikhdiina markaa qarinay iyo waxa laydinka qoray yani ama kaaga bay noqotay. Xataa MSF waxay naga codsatay inaa warbaahinada ku qoran karno taariikhdiina. Waan u ogolaanay. Marka wuxuu dhahay adinka saas.
Idriisoo, sawirka waa kaasaa isbitaalka ka gashay.
Qofka ma iyadaa sanka faleembad uga jirto?
Haa, qofkaas iyada waay.
Wallahi rafaad markaa waa soo martay, waxaa u ekayd ba jaadeesaa u ekayd markaas, hadda Soomaaliya og tahay.
Vampire.
Waa soo rafaad, waa soo jabtay wallahi.
Meeqa kiilo ahaa? 25 kiilo ahaa oo 5 kiilo igamida biyo igu jiran ay ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
So alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxa waaye adiga ninkii Liibyaanka horta ninkaas amaal weyn buu noo galay, wuuna qaaday, gaarigiisu nagu qaaday, gaarigu UN-ta nagu qaaday. Gaarigu UN-ta markuu nagu qaadanay, wuxuuna geeyey xarunta weyn ee UN-ta, sawiradana laka qaaday, faryahana laka dhigay, wuuna soo celiyey, safaaradda dib ugu soo noqonay.
Waayahay. Wiilkaa diyaaradda kusoo dira baa mahadsanid dheh. Waa iska yar Soomaali, si wallaahi ah Soomaalidu iska jecel yahay, waa yar giftira. 10-kaas kun asaga kuusoo diray, YGX yarkaa ugu qoran tahay.
Thank you very much, brother.
Waayahay, ku soco, ku soco. Wiilka hala follow garay, YGX. Walaalayaal, luuqa ayaa loo gelaya, la dhibi ninka, lacag saasa ma haystee. Ku soco.
Thank you. So adiga waxa waaye ninkii maalinka safaaradda markuu nagu soo celiyey, wuxuu noo sheegay isbuuc kabacdi inaan bixi doono insha Allah. Safar aan ahayn.
Haye, Shushu ku salaamaya, haye.
Safar inaan noo sheegay, wuxuu dhahay safar aadaysiin, ha cabsanina, maxaa la lahaa, safaaradda dib ugu noqda. Safaarad see loogu noqonayo marka? That's another problem.
Waa dhibaato.
Safaaraddii horteeduna dhigay, gaariga ka degnay. Ninka oo subax markuu nafasaxayan umaan sheegin inaa UN u socdo, oo UN hadda ogaada inaa u socdo, meeshu iga kansalaa inaa soo galo. Anina guri kale meel kale aadama haysti.
Wiilashii aawo marka? Aniga dhan nooc kalaan ahaaye, wiilashii aawo? Cabtooyda waayaa la yidhi.
Wiilasha meesha ayaga wiilashaas yani hal option ay haystaan inay noqdaan waaye, noqoshadooda u socota ay processkoodii.
Oo Soomaaliya ku aadi lahaayeen.
Ah, way aadeenbo, way aadeen.
Okay, Walaashaa, walaalkaa marka ma wiilashaa lagu daray mise adoo kula socdaa?
Walaalkii anuu ila socdaa.
Okay, waaye. Adinka marka processkiina marka muxuu yahay? Marka maxaa la idinla damacsan yahay?
Aniga UNHCR aan dhahdo waa idin qaadeynaa, waddan aad dhakhtar fiican ka heshaan iyo dawaa laidin geynayaa. Afrika iyo Soomaaliya ma idinku celinaayo. Ani marka waa iska raacnay subaxii ninka oo qunsulka waxaan ku dhahay habeenkii, waxaan ku dhahay nin oo meelaa rabaa inaan beri aado, waa soo noqonaa. Ilaa maalinka hore isoo waceen, isdiyaari ugu dhahay ninka moogtay. Adi hayaa hayuu ugu dhaha waayahay, laakiin saddexda galabnimo haddaa kasoo dahay safaaradda ma soo gelaysid. Waxaan dhahay saddexdii gal okay aan dhahay, ani ma ogeyn marka il waqti igu qaado doonto. Adiga ugu dambeyn shantii galibnaa soo noqonay. Safaaradda uu naga xirtay. Wiilal kaloo ayagana subaxii la fasaxo ay inta loo diro la dhahay liisa soo buuxiy, ayagana way soo daahay. Shanta meesha iskugu imaanay. Anagoo meesha ani walaalkay taagina, waxaa noo imaadeen Liibiyaan yar yar oo baskoolada wataan.
Safaaradda xilliga la xiro ee saxda ahna ma taqaanaa markaa?
Wallahi Allahu yaclam, ma garanayo. Asaga meesha maamulo oo gurigiisa xilligu doontuu xirtaa, xilligu doona wuu furaa.
Ha, laakiin abay, meeshu maadaama ay safaarad tahay oo waqti kasta qofku uusan iska soo geli karin, idinka naftirkiina soo lama rabin inaad waqtiga ilaalisaan oo saacadaha open hourska aad kusoo aadisaan inaad wada meesha aad soo gashaan?
IOM UNHCR ay qaaday, gaariyaa lagu wadaa, faraa laiga soo qaado, indhaa laiga soo dhigoy, waqti intuu noqon karo ma ogid.
Ha, okay, taa waa ku qaldantihiin. Hayo, ku soco. Ileen meesha waa safaarad, moogtahay, xilli oo furay leedahay. Ana hadda indhaha biyo hadda ka keena safaaradda Soomaaliya Baarlin ku taal lagama furay haddii la xiro waqtigeeda.
Meel hadda la seexdo waa guri camal waaya, fiiri ah. Meesha lagu shaqeeya maa meesha xafiis maahan. Guri camal oo dadka degan yihiin oo dadka dhibaataysan la keeno waaye. Adi anyway meesha imaanay, odayga meesha joogay, wallahi odaygaas wuxuu dhahay fartiin buu iisoo dhiibay, mashada iisoo dhiibay. Markaa soo baxaayay wuxuu igu dhahay haddii lacala.